Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak mar kale mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qaraxyo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ayaan diiradda saari doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo mar labaad Southern Media Corporation, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahaw. Magaalada Muqdisho, sida xasharaadkeenu ay sheegayaan, qaraxyo badan ayaa kusoo qulqulaya, kuwaasoo ujeedooyin kala duwan laga leeyahay siyaasadeed oo la doonayo in ma arkayse dalkan lagu qaribo, dad fara badanna lagu waxyeeleeyo. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay aan ka digayna qarax magaalada Muqdisho soo galaya, xalaa u dambeysay. Haddana inaan ku taagnaano wixii soo kordhay waxaa weeye waa ku qasbannahay. Qaraxyo hor leh ayaa sida warka aan hayno macnihii soo galayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, laakiin ilaa iyo hadda waxaynan ku guulaysanin qaraxyada meesha dhabta ah ee lala beegsan rabo iyo halka loo wado, taasi kuma aynan guulaysan. Balse shacabka Soomaaliyeed oo qaybahooda kala duwan isugu jira waxaan rabnay inaan u sheegno, iyo madaxda daacadda ah sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada inta daacadda ka ah, inay ka feejignaadaan meelaha kulamada badan ilaa iyo muddada tan ee Ramadaanka lagu jiro. Baydhabo waad aragteen oo waxaa weeye ammaanka kor ayay u qaadeen, sare ayay u qaadeenba. Ballanqaad waxay u sameeyeen cidda qaraxyada ama weerarada qorshaysan soo qaadaysa shacabkii ogaada in ay abaalmarin aan caadi ahayn siin doonaan. Waxaad aragtaa saraakiisha iyo taliyayaasha iyo wasiirada amniga dowladda Maryland in 24 saacadood macnihii aysan nasanin. Waxaana u malaynayaa digniinta aan siinay inay serious u qaateen, waana say tahay ammaanka in ay sugtaan iyaga ayay dantooda ku jirtaa. Magaalada Muqdisho iyadana sidoo kale waxaa weeye amniga in sare loo qaado aad bay u fiican tahay, walow dowladdii gudaheedu ay isgaadgaadayso. Maanta dhaawacyadii cuslaa ee Hotel SYL ku waxyeeloobay ayaa laga sagootiyey garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo qaadayo dalka Turkiga si loogu daweeyo. Sagootinta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaawacyadaasi sagootinayay ee ma arkayse Turkiya loo diraayo. Nasiib darro weyn weeye Soomaaliya in 30 iyo dhowr sano kadib dhaawacyada ma arkayse aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisii, islamarkaasna qabyaalad iyo qabiil ina kala qoqobay. Halkii horumar aan ka shaqayn lahayn in maantay dhaawac yar xataa beesha caalamka aan la tuugsanayno. Waa mana markii ugu horreysay ayaan dhihi karnaa macnihii shaqaale dowladeed ama ma arkaysa iyo shacab isugu jira oo tiradooda intaasi la eg tahay dalka Turkiya caafimaad loo qaado teeriyo intii xukunka uu qabtay mar labaad madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay tusaysaa in diblomaasiyadda Turkiga iyo Soomaaliya la soo celiyey. Isla magaalada Muqdisho haddaan ku noqonno, shalay toole waxaa lagu eedeeyey wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow in masaajid suufiyaasha ay leeyihiin oo 27 sano dhisnaa uu weeraray, ciidan u diray. Laakiin war baa ka soo noqday masaajidkaasi. Ma arkayse waxaa idaacadda yimaaday hooyadii dhistay masaajidka iyo ma arkayse caruurteeda oo ku sheegtay in wax ciidan dowladeed ah oo wasaaradda diinta ka socda soo weeraray masaajidka Al Aqsa aanu jirin, isla markaana masaajidka maamulkiisi la isku haysto, dadkii dhisay masaajidkaasi oo ma arkayse jooga haddaba macnihii la rabo in maamulka laga qaado. Waxay yidhaahdeen masaajidku waa guri Ilaahay, laakiin annaga ayaa iska leh. Qoyskan waxaad moodaa iyaguna inay ku qaldameen Baytullaahi, macnihii haddii masaajidka waan waafaq, macnihii waan waafaqnay, macnihi wafaqaan u dhiibnay ay dhaheen, sadaqaa loo bixiyey ay dhaheen, waa guri Ilaahay.
Yacni inay dhahaan masaajidka annagaa iskale, hadda Ilaahayna inuu yeesho idinkuna ay yeelataan isma qaadato, meeshaasi qalad baa ku jira. Laakiin masaajidka annagu Ilaahay dartiisaan u dhisnay, waa gurigii Ilaahay, lama kala lahan, laakiin maamulkiisa inaan wadno oo nalooga dambeeyaan rabnaa, waa af la gartay. Laakiin qodobka kale ee ah yacni dadka kale ee ma arkayse shalay doodayay maba naqaanay dheheen, hadda unbaan arkaynaa, Roobowna nama soo weerarin. Marka bal aanu dhegaysano gartaasi. Dadkii waxaa macnihii dadkii waaba laysku sallidayba, guryihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo masaajidadii iyo danta guud sabaan aakhir inay tahay baad moodaa, ma arkayse ayaa dadkii ay isugu dhegan yihiin iyagoo dad waaweyna oo muslin ah.
Waa kuwan Xaajiye Xaliimo Barre Macalin iyo caruurteeda oo kale ah Dhaktar Maxamed Xasan Cilmi, Cabdulqaadir Xasan Cilmi iyo sidoo kale Farxiye Xasan Cilmi oo arrintan ka hadlaya.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan ka hadalno masjidka Al Aqsa oo ay dhistay oo ay gaday hooyaday Xaliimo Barre Macalin Axmed, milkiyadeedana ay haysato. Markii ay dhistay dhismihii dhammaysay ay u dhiibtay nin ay walaalo yihiin. Kadib ninkaas uu ku wareejiyey nin kale. Ninkaas waxaa la dhahaa Cali Gaab nin la dhaho. Muddana isaga uu haayay masjidkaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in loo tegay dhowr mar oo la dhahay masjidka maamulkiisa wax ka bedel, oo diiday inuu ka bedelo. Wasaaradda diinta iyo awqaafka guddigay noo samaysay, guddiga masaajidada. Guddigii baaritaan dheer iyo juhdi badan, kheyr badan Allah siiyo guddiga masaajidada iyo maxaa la dhahaa agaasimaha guud, wasiirka. Kadib muddo 9 bilood, maalintii bisha 9 aheyd ayaana loo soo xukumay. Wiilkiisa xataa wuu jooga markii la xukumayo, Cabdirasaaq aa la dhahaa. Waa soo baxnay, waxaan imaanay degmada. Degmada waxay nagu soo dartay maalintii Arbacada. Degmada waa la waayay guddoomiyihii. Maalintii ku xigtay waxaa la helay guddoomiyaha, wuxuu noo soo diray waaxda. Waaxdii ayaa laba nin nagu dartay. Wax ciidan la dhaho iyo ciidan Mukhtaar Roobow leeyahay la dhaho ma jirto, waa dacaayad. Qofka biniaadankana haddii oo macnaha xaq uusan lahayn uu ku doodayo, beentana wax lama aha. Dadkaa dhan aa ujeedaan ee meesha soo istaagay hal maalin annaga ma arkin, waxay yihiinna ma garanayno mana naqaano. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa masjidka maamadii gadayna waatanaa, waa hooyaday Xaliimo Barre Macalin, walaalahay oo dhammaantoodana way joogaan, gabadhii dhistay way joogtaa oo hooyo la dhistay. Marka dadweynaha annaga waxaan u sheegaynaa masjidkii inuu masjidkooda yahay.
Sanadku markuu ahaa 22-kii bishii afraad 1999-kii ayaa ay gaday hooyaday Xaajiye Xaliimo Barre. Sanadku markuu ahaa 2000-na qaybtiisii ugu horreysay ayaa la dhisay. Waxaana gacanta ku hayay wiil ay hooyo ilma adeer yihiin oo la yidhaahdo Cali Iidle Axmed la yidhaahdo ayaa gacanta ku hayay. Waxaa dhacday ninkii masaajidka loo dhiibay ee abtigeen ahaa, annagoo annaga ka warqabin, in uu iska baxay oo dad meesha masaajidka uga tegay uu yiri intaan ka soo noqonayo igu siisima. Masaajidkiina uu sidaas gacanta uga baxay oo dad marka annaga maanta aanan aqoonin uu gacanta u galay. Dacwad bay gaartay, dacwaddii muddo 9 bilood ah bay socotay. Muddadaas ay socotay kadib go'aan baa wasaaradda diintii oo aqaaftu ay ka soo saartay oo la leeyahay kadib markaan wax badan ogaanay, aan baarnay oo aan xaqiijinay, waxaad masaajidkaas lahaanshihiisa iyo ka warqabkiisa iyo xuquuqdiisa iska leh Xaajiye Xaliimo Barre Axmed iyo ubadkeeda.
Waxaan u sheegaa masaajidkan inaa aniga dhulkiisa gaday oon dhisay, oo markii dambena aan aniga wiil adeerkay dhalay aan u dhiibay. Sheekh Cali ay u ahaato, waxayga anaa haato.
Lahaanshihiisa iyo maxaa wax walba dokumentigii masaajidkaas waa kan gacantayda aniga aan ku hayo. Haddana haddii gacanteena markuu hadda maamulka nagu soo wareejiyo fulinta leh, waxaan diyaar u nahay masaajidkeeni inaan annaga maamulano oon dayactirno. Bakhaarna haddiin rabno, bakhaar waa mar masaajidba kama dhigi lahaynba, bakhaaran dhisan lahayn. Kuwa nagu jaa'ifay in berri bakhaar laga dhisayo in lagu cibaadaysanayo u sheegaya oo maxaan ku yidhahdaa Ilaahay lagu caabudayo. Haddana waxa waaye Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta maamulkeeda sare Iyo mid dhexe iyo mid hooseba waa u mahad celinaynaa, Ilaahay mahadiis. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka degmada Howlwadaag oo arrintan gacan weyn ka geystay.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay odayaal, haween iyo waxgarad kale oo sheegay in masjidka Al Aqsa ay milkiyadiisa leedahay xaajiyadda, iyaduna ay dhistay.
Marka waxa weeye niman dagaalamahaya oo waxay doonaan sheegaya oo aan dowlad dhaafayn oo aan maamul dhaafayn oo aan dad dhaafayn oo aan culummo dhaafayn oo wax walba ku hadlayo oo annagii naleh annagoo islaama oo waxa weeye Ilaahay ka cabsanayna oo sooman ayay waxay xafiiska dhexdiisa ka yidhaaheen nimankan waa takfiir. Wax ka jiraana ma jiraan, Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Waxa weeye masaajidkii waxaan ka codsanaynaa sidii naloo kugu xukumay in naloo soo wareejiyo.
Marka dadkaasi waxay ku socdaan dulmi iyo boob iyo bililuqo ayay rabaan. Masaajidka Xaaji Xaliimo Barre oo hooyaday agtayda fadhida ayaa dhistay, Ilaahay dartiina u dhistay. Marka dadkaasi waxay rabaan dulmi iyo boob iyo bililuqo. Xoolaha xalaashay xaajiyaddu ku dhisatay masaajidkaasay been ka sheegeen. Waxay dhaheen labada dabaqba annagaa dhisnay, kan hoose iyo kan koreba. Ilaahay baanay been u sheegeen iyadoo bil Rabadaan tahay. Annaguna halkaa waxaanu Ilaahay la hortegaynaa inay iyadu dhistay, gadayna dhulkaas.
Marka waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Awqaafta iyo maaragtay maamulkeedoo dhan, wasaaradda maaragtay qaybta degmada, maamulka degmada, booliska maaragtay Soomaaliyeed oo hawshaas maaragtay ka qayb qaatay, intaas dhammaantood.
Waxaan doonaynaa maxkamaddana salaan iyo sharaf baan u dhiibaynaa. Waxaan codsanaynaa siday ugu soo xukumeen oo sharciga u soo bixiyeen oo shalay markaa nimid degmadii aanu nimid oo guddoomiyihii degmada aan u nimid, laba nin diiday oo ay yidhaaheen ma rabno, oo waraaqdii la siiyey ay tuureen oo qayliyeen oo sidii ciidamo korka ay ka soo dejinayaan samada iyo Allah iyo ku dhawaaqeen. Annagu dooni mayno, ayagii wax ka sheegi mayno.
Dad culummo sheeganaya inay dadkii masaajidda ay ku soo duulahayaan oo ay xoog ku qabsanahayaan oo ay leeyihiin maaragtay iyagoo aan wax milkiyada sheeganahayn, wax maamul ah, wax maamul ah oo ayaga loo xilsaaray aysan jirin ay sheeganayaan, 27 sanaan hayna ay leeyihiin, idaacadaha ka sheegayaan. Warkaas waxaan sheegayna oo caddaynayna inuusan war saxa ahayn.
Maxamed Idle, Universal TV.
Waayahay daawadayaal, gartaan adinkaan idiin dhiibnay walaalayaal. Soomaaliyey, Daarood leh, Dirle, Digle iyo Miriflale, Hawiyele, Danwadaagle, Mayle, maxaa leh, masaajid la isku dagaalo qurbaha ayaan ku ogeyn Soomaalida, laakiin maantay dalkii gudihiisii dadkii maxaa masaajidada ku diray? War dadka maxaa dhulka dadow ku diray? War dadku ma waanay aakhiro lahayn? Ra'iis iyo shacab intaba sow 2 mitir oo qabriya la aadi maayo. War dadku aakhiro ma hilmaameen? Waxyaabo laga dhowrsadoo laga xishoodaa jira. War macnihii qabriga bariiska aakhira looma turaayo miya? War dadkii maxaa culimay leeyihiin, dad waaweyn bay leeyihiin, dadkii maxay isu dulminayaan? Dulmiga oo Ilaahay iska xarimay, isagoo wax walba awoodi kara, cid ka aarsan kartaana aan jirin, haddana bani aadamka aakhira ka dambaysaa maxay dulmiga xaqullaahi xaqunaas dulmi maxay 24 sac diyaar ugu yihiin? Su-aashaasi gartaan ummadda Soomaaliyeed baan u dhiibay. Ramadaan mubaarak, Firdowsa.